Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac fudud, aad iyo aad u mac, aad u fudud, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Videogan quruxda badan hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Waa beer aan mala wax dhexda ka geliyey ee saa ujeediin, sidaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan iyo cabitaankii oo ka maqneen. Waa quraac healthy ah, dhadhan macaan leh, insha Allah kasoo tuura ku leeyahay, ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaan soo saartay digsiga ama panka ujeedaan, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Saliidda saa-idna ha uga badinin. Saliidda markay kululaato ayaan kusoo shubayaa beerka. Beer kelimaha waa ujeedin saa u qiiqeys, aad bay u kululaatay. Waa keli iyo beer, okay, saas waaye. Waa ujeediin, aad bay u kulusha, wallaahi aad bay u kulaatay. Markii saa aada ugu kulushahay beerka, jileec saa-id uu kuu noqonayaa. Beer ari waaye, marka waxaa waaye saliid kulul inaad ku karisid waaye si uu jileec kuu noqdo, waqti badanna maku karaayo. Marka asxaabta, hadda waa keli iyo beer waxaan karinayo. Marka hadda waan isku gedgediyey, saa ujeedeenbo. Waxaan kusoo darsaday maraq digaag. Maraq digaaga jab buu ahaa ama nus saa u taqaanid. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa paprika ama barbarooniga shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaaji oon badnayn isagane, iyo waxyaro cusbo ah, waayo cusbada maraq digaaga jab uu ahaa. Tan kalena basal kumaana bilaabin, waayo saa rabo maanta si kale waaye yaa. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay. Basasha iyo barbarooniga gadaal ayaan uga soo dari doonaa. Hadda saa ujeediinba, intaan ayaan si fiican isku dhexgelinayaa. Waa kaasaa, si fiican baa isku dhexgeliyey, maasha Allah. Waa ka kaaliska arag, wuuna karay beerka ariga ah. Saliid kulul markay tahay 3 daqiiqo, 4 daqiiqo kama badanayo kariskiisa. Marka insha Allah waxaan soo qaadanayaa khudaar kala duwan. Waa kusoo darayaa carfiskii, waxaa waaye basal iyo barbarooni. Haddii aad rabto barbarooniyaal kala duwan waa ku dari kartaa, balse wixii ku yaalo unbaa ku dareysaa. Waa kaasaa asxaabta, intaan haddana isku gadgadinay. Waa kasaa, wax u dhiman malahan, maasha Allah. Dhadhacaan yar uu yeeshay, dhib malahan taasne. Kaali iska arag, wuu dhammaaday kariskiisa. Hadda waxaan sameynayaa saxanaa soo dhiganayaa, waa kusoo gedinayaa beerkan. Waxaa waaye basal iyo barbarooni ayaan rabaa inaan isla birtan ku shiilo, insha Allahu. Ila socda asxaabteyda. Waa kana saxanka, waa kasoo geldinayaa. Waa kasoo gediyey asxaabey. Waxaan soo celiyey wixii yaraa oo meesha ku haray, dhadhacaanka yaryaraa. Hadda waxaan kusoo darsaday barbarooni iyo basal. Okay, intaana hadda dabka u dheereysan oo maxay aheeday, waxaa rabaa inay wax yar iska huurto, saa-idna u karin. Haddii saa-id u karo barbarooniga qareer uu kaa noqonaya, markaas xooga u karinin. Hadda waa ujeediin, waxaa waaye waxaasaa u dhahayo inay isdhexgalaan, dhadhan fiican la yeeshaa rabaa. Waa kana asxaabta, waa guursaday, waa kasoo dejinayaa. Intaan dhiman dhima lahan, diyaar waaye insha Allah. Waa kaasa, kaale iska arag. Waxaa soo qaadatay alwaaxaas mala waxaan hore u diyaariyey waaye kani. Mala waxaan wax saas u badan kumaana darin asxaabteyda. Dhexdaan rabaa inaan beerka ka geliyo maanta insha Allah. Ila socda. Saliid kuma karinin, that's why saas u egyahay. Marka asxaabteyda, mala wax mar badanaa soo geliyay, saas darteeda idinku tusin, waa iska dhameysta howsha. Marka insha Allah asxaabey, ila socda. Hadda waxaa waaye xabadii koowaad waaye. Waxaan rabaa inaan dhexda ka geliyo beerkii iyo khudaartii aa ujeedeen. Soo ila socda. Kooda hore mala waxaa inta soo dhigaysaa, waxaan dhexda uga daadinayaa wax yaroo basbaas mayonnaise leh, chili mayonnaise. Haddii aa heli karin kan, waxaa isticmaali kartaa mayonnaiseka caadiga ah. Haddii aa heli karin, tomato sauce ama kan chipsiga lagu darsado ayaa waxyar marineysaa. Marka wakaasa saas markaa usoo marisid, waxaad soo qaadanaysaa beerkii.
Kabacdi beerka kadib waxaa kusoo dareysaa khudaarta yaryareed, waa barbaroonigii, basashii oo dhadhan macaan leh, qurux badan. Saas markaa haddana ugu soo dartid, waxaad soo qaadanaysaa salad ama salad saa u taqaanidbo. Wax yaraa ku dareysaa saladka, ha ku badinin, dhadhan fiican buu u yeelayaa. Inaa shawaarma cunayso camal ay noqonaysaa meeshan. Marka insha Allah saladka haddii aa heli karin, wax yar oo basal iyo wax yar oo yaanyo iyo waxaasaa kusoo darsanaysaa. Yaanyada waatana waan kusoo daray, waka maasha Allah. Haddana waa duubayaa, yaa ila socda. Labada geesaa kasoo qabanay, saasaa ugu soo laabaysaa. Meeshaan waxaa waay inaa is adkeysid, haddii kale wax makuu xirmayaan. Marka insha Allah inaas tartiib u socotid waaye. Labada geesa kasoo laabay, waa gadinaya bes. Midka labaadna isla stepkii hore unbaa raacaysaa, balse qeybtan qeybtii oo guduud aheyd ayaa hoos marinaysaa, qeybta cadaanka aheyd ayaa kor soo marinaysaa. Laakiin mala waxaan wuu karay, asxaabey, hamoodina inuu karin. Beerkii waa kana, waa soo qaaday, waa kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa suugadii yareed. Ya suugo markaa indhaha alaabtana ka wadaa. Wax yar oo salad, yaanyo hal xabo jag, waa kaasaa isku celcelinaysaa, gees geesa kasoo laabaysaa. Waa kana, tartiibtaada hal maraa jag siinaysaa. Waa kaa mala wax iska jilcan, aas darteedu uu xoogaho markaa laabaysid ku uu jiljilcanya uu ku dhibayaa, laakiin dhib ma lahan. Dhexda ayaad ka jaraysaa. Ya kaaliska arag, qurux, maasha Allah. Hadda asxaabta sidaan ayay noogu soo baxday quraacdii. Waa wax yaroo simple ah, aada u mac, aadna u fudud. Saxankaada saareysaa, kaale iska arag, maasha Allah. Quraac yar oo isku dheelitiran oo dhadhan macaan leh waaye. Uga soo tuur familkaaga, caruurtaada, nafsadaadaba. Cabitaan yaroo beetroot aan ka sameeyey iyo orange ayaa meesha soo dhigay. Waa quraac heer sare ah, fitamiin leh. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay, waaba ka heli doontaane. Video hadduu idin soo gaaro ood ka heshaane, like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilina. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan sidaad uga hesheen videogeyga insha Allah. Asxaabta, mar walbo like-ta naga soo dhisa, dhiirigelin ayay tahay. Yaa videogana kor ay ugu qaadaysaa, wax lacag lagaama rabo, waa free. Haddii ay ugu cusub tahayna, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawow. Intaa video aan video isku kulmayno, daawada videogii casariyaha ugu talgalay, casariyo aan inaba caadi ahayn idinkaga soo tuuray insha Allah. Videoga xigo daawada, waad ka heleysaan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Casariyo dhadhan macaan leh, dahabi ah, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilina. Videogan dhiirigelin ayay ii tahay, videogan kor ayay u qaadaysaa. Ila socda ilaa dhammaadka. Burkan wuu idin cajabin doonaa. Wax yar unbaan ka sameeyey, saddex shay kaliya. Insha Allah ila socda. Waana ujeedaan siduu kusoo baxay quruxda, maasha Allah, dahabi jiileec, dhexdana wuxuu ka noqday doolsho doolsho. Kaaliska arag, yaa bur khamiir aan lagu darin waayaa, ka faa'iidaysta. Meeshani waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur 1 kiilo. Saa ujeediinba burkaasaan isticmaalaa mar walba, waa idin tusaa. 1 kiilo ayaan qasaynaa maanta, balse waa bur hadda qas hadda dub ah. Marka hadda markii burkii aan meesha kusoo shubay, waxaan kusoo darsanayaa cusbo waaye. Cusbada qiyaasteeda ma badno, waa nus qaadada isticmaalayana waa midda ugu yar. Intana waxaan ku haystaa lebi baking powder. Baking powderhan ayaan isticmaalaynaa, kuma badinayo, wax yar un baan ku darayaa, leebito kuma daray. Okay, wax yar oo baking powder, qaadada waan buuxinayaa, geesaha inta ku dadaatana iyo wax yar waaye. Marka qaadadaas afkeeda way yar tahay, qaadada kale markay tahay ayada oo buuxda keli unbaa ku dareysaa. Inta waxaan ku haystaa cinnamon Ground waxaa waaye qorfaha shiidan. Haddii aa haysan heelka shiidan ayaa ku darsanaysaa, haddii aa heli karinna vanilla ayaa ku bedelanaysaa. Only carfiska unbay kaa dhisaysaa. Intaas markaa isku soo dardartid, waxaa ku qasayaa yogurt ama caano garoor ama caano suusac, wixii aa heli kartid ayaa ku qasaysaa. Sokor waaye waxaan kusoo darsaday, qiyaasteeda ah 4 qaado camal. Asxaabta qaaliga ah, caanaha garoorta, maasha Allah, haddii aa burka ku darin qamiir xataa ayagaa maasha Allah ka dhigayo, deg degna u qamiirinayo. Marka aniga yogurtka ayaan isticmaalayaa iyo wax yaroo caano oo garoor oo fridgeka igu jiro ayaan isku soo daray. Wax yarna waa soo qandiciyey, waayo qabow.
Mar walba burka waxaa fiican inaa wax qandac ah ku qastid. Marka asxaabe, markaa kusoo shubay, qiyaasta aan kusoo shubay waxay noqonaysaa koobka shaaxa oo buuxo oo caano yogurt ah. Haddii uu kaa yara adkaado, wax yaroo biyo ayaa kusoo darsanaysaa, biyo caadi ayaa iskaga soo dareysaa. Muhiima inaa caanaha haysatid. Marka asxaabta, caano caadina ma ahan, waa yogurt ama garoor saa u taqaanid. Hadda si fiican ayaan u qasayaa. Biyaha aan ku qasayana waa warm water, biyo yaroo qandace waaye. Hadda gacanta ku qasaya, gacmahaada nadiif ku qas, sida canjeerada u qasaysaa. Tan kale, lama adkeynayo, lamana saa-idna looma jilcinayo, dhexdhexaada laga dhigayaa sidii muufada camal. Okay, hadda saa ujeediinbo asxaabta, waan xashayaa, waxyaro biyaan ku daraa, si fiicana usii xashaya. Waa kaasaa, maasha Allah, ilaa 3 daqiiqo aan xashayay, waana soo laabtay. Kaal iska arag, saa rabu noqday. Saasaa la rabaa inuu kuu noqdo, maasha Allah, uu hadhow kuu noqonayaa. Haddii aa intaan ka adkeysid, hadhow wuu kaa yar adkaan karaa. Marka asxaabta qaaliga ah, hadda waa diyaar, waan maxay aheeday dubaynaa, wax la sugaayo malahan. Hadda qas, hadda dub, waa saa hore in kugu sheegay. Marka insha Allah ila socda idin leeyahay, saasaa lagaa rabaa inuu kuu noqdo. Ma jeedaa soo isku jijiidayo? Waa sidii adiga muufada loogu talgalay. Dabka saliidaan saartay, qeybta koowaad baan ku dubay. Marka qeybtii labaad baan idin tusaya asxaabteeda. Burkan markaa aad dubaysid, waxaa gacantaada mise saliid mise biyo inay lahaato waaye. Wax yaroo saliida gacanta soo marsaday, waxaa waaye aan iskaga soo ridayna insha Allah. Ila socda, waa ujeedina filaya asxaabta. Saliidana waxaa qasab ah inay saa-id u karkarin, waayo saa-id haddii kaaga karkarto dhaqso ayay qurxinaysaa, guduudinaysaa. Ka bacdi hadhow waa gadaal ka shaleyne, gudaha ceyriin buu kaa noqonayaa. Marka waxaa la rabaa inuu saliid dhexdhexaad ku karo burkan. Dabka ha u dheereynin hana u gaabinin, dhexdhexaad ha kugu karo, tartiibtiisa u karo. Markaa si fiican usoo fuuraya, waqtigiisu qaadanaya, dhexdana qurux buu kaaga noqonayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, hadda maasha Allah ujeediin, saliidda aada ma u karkareyso, dabka aada ugu gaaban. Marka kulli aan kusoo shubaya ilaa adiga 15 xab camal, waayo burkaan waxyar waxyar hadaa u dubaa dhahda waqtiga dhanan kaa dhamaanayo. Waan isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabteyda, isagii dhan waan kusoo riday, yani wax kalaa dhiman, laakiin qeybtii kale waa kusoo riday. Waa ujeediin suu noqday, maasha Allah. Waa guduudiyey yaa. Haddana waxaa waaye waa sii guduudinaya, waana ka dejinaynaa markuu korka guduuto. Waa kana, haddana waa usoo laabtay asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah buu noqday sidaa rabay. Intaa ka badan waa guduudina hadaa dhahda madow kaa noqonayaa. Guduudkan ayaa fiican, oranjiga ah, qurux kaaliska arag ah. Qeybta saddexaadna waa idin tusayaa asxaabteyda, ka faa'iideysta. Waa casariyo, burkan casariyo ku fiican yahay, specially haddana waxaa markii martida kuusoo socoto camal, horaa ka qasaysaa, horaana ka dubaysaa insha Allah. Asxaabta ka faa'iideysta, waa video yaroo gaaban oo maasha Allah ah. Marka waa kaasaa, kaali iska arag. Hadda saa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu noo karwayaa asxaabteyda. Waa ujeediin si qurux badan oon inaba caadihayn ayuu kusoo baxay, dahabi ah, asaga dhan lagama sheekeyn karo. Kaaliska arag buu noqday asxaabta. Wakaasa waa kasoo bixinayaa. Wow, maasha Allah. Tan kalena korka waxaa uga daadin kartaa caanaha macaan loo yaqaan condensed milk.
Waa haddii aad jeceshahay. Haddii aad rabinne, malab yaraa korka uga daadinaysaa, saasaa lagu cunayaa, maasha Allah. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta quruxda badan. Waa kana kaaliska arag, asagii dhan dahabi garmash, waa yaabayaan kudhi markaa cunaysid. Waana bur hadda la qasay. Yaa burkan waqtiyaa la dhigaa, intaa qastida waxaad sugaysaa ku dhawaad hal saac bar. Marka waa idin fududeeyey. Marka asxaabey, waa kana dhexdiisana siduu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo, qurux isaga dhan waa ujeedin, doolsho doolsho camal uu noqday. Ee soo tijaabiya idin leeyahay. Caraftana lagama sheekeyn karo, dhadhankana waa heer sare. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya asxaabteeda qaaliga ah insha Allah. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Intaan videos ku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.